الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaan idiin wadaa dardaaran cajiib ah oo Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam u dardaarmay ummadiisa, ummatu Muxamadiya. Shantaas arrimood maxay yihiin? Sida warinaya Abaa Hureyra radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, Alimaamu Albani uu silsilada ku saxiix yeelay, uuna sidoo kale soo saaray Alimaam Tirmidi iyo Alimaam Axmed ibni Xambal. Waxa uu yidhi Nabigu calayhi asalaatu wasalaam, maalin isagoo dhex fadhiya saxaabadiisa ayuu wuxuu yidhaahday: "Man ya'khudu cannii haa'ulaa'i alkalimaat fayacmalu bihinna aw yucallima man yacmalu bihinna?" War yaa iga qaadanaya shan odhaah ama shan kelmadood, kuwaasoo uu ku camalfalaya shantaas yaan u dardaarmayo uu ku camalfalaya, yaa iga qaadanaya ama baraya qof ku camalfali doona? Shantaasi xaaladood aan idiin tilmaami doono, saxaabadaydiiyay, qofkiina iga qaadanaya ku camalfalaya ama baraya dadka qof ku camalfali doono. Markaasaa Abaa Hureyra ayaa saxaabada dhexdooda gacanta ka taagta oo yidhaahday: "Aniga ayaa qaadanaya oo kaa qaadaya, Rasuulka Allow." Markaasuu Abaa Hureyra waxa uu leeyahay: "Fa akhada biyadii." Markaasuu Nebiga sal Allahu alayh wasalam gacantayda ayuu qabtay, isagoo markaasi gacmihiisa laabayo, shanta farood ku tirinaya shanta xaaladood uu noo dardaarmaya. Midii ugu horreysay waxa uu yidhaahday Nebigu calayhi asalaatu wasalaam: "Ittaqi almaxaarim takun acbad annaas." Iska ilaali maxaarimta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wixii uu kaa xarimoo dhan geed kaga yacni gal oo macnaha iska ilaali oo ha ku dhicin. Waxaad noqonaysaa dadka kan ugu macnaha caabudidda badan, kan dadka acbadu nnaaska u ah ayaad noqon doontaa. Marka labaad waxaan kuu dardaarmayaa: wardi bima qasama Allahu lak. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey ku raali noqo, marnaba ha qoonsanin. Raalli ku noqo wuxuu Ilaahay qeyb ama saami ahaan kuu qadaray uu kuu siiyey, raalli ku noqo. Takun aghna annaas, dadka kan ugu hodantooyada badan, ugu yacni khanisan ayaad noqonaysaa. Midda saddexaad wuxuu ku yidhahday Nebigu calayhi asalaatu wasalaam: "Wa axsin ilaa jaarika." Dariskaaga wanaag kula dhaqan oo wanaaji. Takun mu'minan, qof mu'min oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa mu'minka ah ayaad noqonaysaa, ee dariskaaga hagaaji oo wanaaji. Midda afraad wuxuu ku yidhi Nebigu calayhi asalaatu wasalaam: "Wa axiba linnaas maa tuxibu linafsik." Dadku waxaad la jeclaataa waxa adugu naftaada aad la jeceshahayna dadka la jeclaaw. Takun musliman, qof muslima aad noqonaysaa. Markaasuu Nebiga sal alay wasalam midda shanaad Abaa Hureere wuxuu ku yidhi: "Walaa tukthir adaxik." Ha badinin oo ha badsanin qosolka, dhoola cadayntood maantoo dhan la qoslayo oo la dhoola cadaynayo ha badsanin. Maxaa yeelay, fa ina kathrata adaxik, qosolka aadka u tirada badan, tumiitu alqalb, qalbiga ayuu dhaawacaa, uu dilaa. Mid qalbiga baaba buu ka dhigaa qosolka aadka u tirada badan. Ee ha noqonin qof aad u qosla oo qosolka ha badsanin, buu ku yidhaahday. Waa shan xaaladood Nebiga ummaddiisa u dardaarmay, ilaa qiyaama sacna dardaarankaasi uu qaadan doono qof kasta oo muslima ee ku dhaqmaya doonaya inuu qaato dardaaranka Nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Mid walbana faa'iidadeedii bay wadataa. Midda ugu horreysa waxaa la yidhaahday maxaarimta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaa xarimoo dhan ka dhowrsoonow, waxaad noqonaysaa dadka kan ugu caabudida badan ama ugu cibaadada badan baad noqonaysaa.
Midda labaad faa'iidadeeda waxay lagu yidhaahday, wax allaale wuxuu Ilaahay kuu jaangooyey iyo wuxuu Ilaahay kuu qadaray oo saami uu kuu siiyey ku raali noqo. Ilaahay baa kuu qaybiyey oo qaybtaa kugu aadiyey, ku raali noqo. Waxaad noqonaysaa dadka kan ugu hodantooyanimo badan xagga qalbiga iyo dhinac walba hodantooyanimo. Wixii Ilaahay uu kuu qadaray ama uu Ilaahay saami kuu siiyey aad ku sabarto oo aad ku raali noqoto, aghna annaas baad noqonaysaa. Midda saddexaad waxaa lagu tilmaamay dadka wanaaji sidii adiguba aad nacam haa yani jaarkaaga ama dariskaagii wanaaji. Waxaad noqonaysaa sifada, waxaad helaysaa mu'minnimo ayaad helaysaa wanaagga dariska la wadaajiyo. Marka afraad wuxuu nebigu u dardaarmay, yacni waxaa dadka aad ula jeclaataa wixii adigu naftaada aad la jeceshahay. Sida adu naftaada aad la jeceshahayna dadka ula jeclaaw. Waxaad noqonaysaa qof muslima oo Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansan. Midda ugu dambaysa nebigu wuxuu u dardaarmay calayhi asalaatu wassalaam, ha badinin daxika, qosolka aad ha u badinin oo mar walba qof qoslaayo ha noqonin. Maxaa yeelay qosolka tirada badan wuxuu dhaawacaa, uu dilaa, uu meyd uu ka dhigaa, qalbiga ayuu ka dhigaa. U fiirsa in badan oo ka mid a qofka xataa hadduu yahay saaxiibu dikri uu qosolka uu badsado, waxaa laga yaabaa dikrigii iyo xuskii inuu yaraado, cibaadaadkii wuxuu sameynaya inuu yaraado. Mar walba dhimashada qalbiga ku imaada xagga cibaadaadkii allow dhowaanshaha aktharka inta ugu badan waxaa sababa kathratu daxik, qosolka tirada badan uu qofka oo uu qoslayo. Waa dardaarankii rasuulka calayhi asalaatu wasalaam. Shantaas arrimood aad isaga ilaali oo nebigu noo dardaarmay, sifooyinkaasi laga dhaxlayo ayaad helaysaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Sii sheergaray una sii tilmaam walaalaha muslimiinta ha ka faa'iidaystaan. Hada wallahu waliyu tawfiiq, wsali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxaabati ajmaciin.